Dhismayaasha xabsiyada iyo saldhigyada qaarkood ay degan yihiin ama ay ku jiraan ma aha runtii qaar la odhan karo waxa weeye waxay u qaabaysan yihiin inay noqdaan saldhig ama inay noqdaan xabsi. Dhismayaashooda qaarkood waa qaar gaboobay oo waqtiyo hore la dhisay, u baahan in wax laga bedelo dhismayaashooda. Caafimaadka xabsiyada markay dul istaagno, iyaduna sidaasoo kale waxay u baahan tahay in caafimaadkooda wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo wasaaradda caafimaadku ka kaashadaan maxbuuska xidhan siduu u heli lahaa caafimaad. Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, imika tallaabooyin fiican laga qaaday oo laba jeel ay ka socoto waxbarasho toosa ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan, oo 132 maxbuus ay ka qalin jebiyeen xabsiga Hargeysa. Laakiin 15 xabsiyo dalku leeyahay waxaa loo baahan yahay 13kii xabsiya kale heer degmo iyo heer gobolba in la gaadhsiiyo hanaanka waxbarashada maxbuuska, in la saxo carqaladaha ka jira xagga sixidda. Dadkii waa la isku dhex xidhayaa, ilmihii ama qofkii dhalinyartaha waxaa lagula xidhayaa dad serious crimeska ama dembiyada culculus galay. Waxbay baranayaan halkii ay ka ahayd inay wax saxaan oo bulshadii ku noqdaan iyagoo bislaaday oo saxay khaladaadkii ay galeen, isla markaana leh xirfad.
Warbixintu dhinaca kale waxa ay si weyn isku dul taagtay kufsiga iyo weliba carruurta ku dhex dayacan dalka.
Kufsiga oo ahaa sanadkan arrinta ugu adag ee ka jirta Somaliland soo maray, waxaynugu soo kordhay. Kufsiguu dhici jiray mar waxaynu soo marnay kufsigu shaksi yahay oo inan uu gabadh kufsado ama inan kufsado. Mar waxaynu soo marnay inuu group ama koox ay laba, saddex, afar ay kufsi geystaan. Laakiin hadda halkii ugu xumayd bayn marayna oo ah qofka inta la kufsado inanta ama gabadha in la dilo. Taasina waxay noqonaysaa dee halkii inaynu nahay xaaladii ugu hooseysay. Waxaa jira xeer markaa warbixintuna iftiiminayso oo golaha wakiiladu ansixiyeen, dhammaan daneeyaasha iyo commission ahaanba aanu ka qabno aragti ah in xeerka wax laga bedelo, xeerka kufsiga, sinada iyo waxaa la yidhaahdaa dembiyada kale ee la xidhiidha. Waxaanu soo jeedinaa qodobadiina ay ku qoran yihiin, horena aanu kulamo uga qabannay, in xeerkaa la waafajiyo shareecada Islaamka, in la waafajiyo dastuurka, in la waafajiyo xeerarka kale ee ciqaabtee dalka u yaalla, in xoogga la saaro arrimaha caddaymaha ee kufsiga marka caddaynta noqoto sida loo caddaynayo, in qalabku uu u baahan yahay in la dhammaystiro oo waxyaabihii DNA da lagu eegayo la keeno si loo xaqiijiyo. Marka arrinta kufsiguna waa arrinta labaad ee runtii aynu odhan karno ama hoosta ka xariiqi karno inay tahay dhibta ugu weyne haysata dadka nugul. Carruurtoo kale iyadana xuquuqaad badan baa ka dhiman, hadday tahay carruurta darbijiifka, hadday tahay carruurta shaqaysa, labaduba carqalado badan baa ka jira dhanka xuquuqaadkooda, hadday tahay hoygooda, caafimaadkooda, noloshooda, waxbarashadooda, maandooriyaasha isticmaalay. Waxay u baahan yihiin markaa soo jeedinana waxaa weeye in la badiyo goobaha dhaqan celinta carruurta, in la sameeyo xabsigii Mijacaseeye oo
Agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranku dhinaca kale waxa uu ka hadlay cadaaladda, isagoo sheegay in faragelin weyn lagu hayo garsoorka dalka.
Cadaaladda oo kale in dib loo eego hanaankeenna shuruucdu uu noqdo mid dhammaystiran, in la fuliyo sharciyadeenna hadda taagan, in laga daayo garsoorka faragelinta oo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay oday dhaqameedka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay waxaa loo yaqaano ganacsatada iyo bulshada kaleba, ay isku dayayaan, faragelinayaan inay saameeyaan kiisaska ka socdaa waaxda garsoorka. Waana runtii arrin xuquuqda muwaadinka waxyeelaysa. Gudoomiye xeraalyaha guuda qaranku 2015kii wuxuu soo saaray digreeto uu odhanayo, tusaale ahaan, kiisaska kufsiga ah laguma xallin karo habka dhaqanka. Laakiin waxaad moodaa gobollada bariga inaanay weli si toosa aanay uga shaqaynin arrintaas. Waxa weeye arrin muhiina in faragelinta laga daayo, inay bulshadu ogaato, ku kalsoonaato, wacyi u haysato qawaaniinta kala duwan ee dalka jira, hanaanka hay'adaha dowladda ee ku shaqeeya waaxda garsoorka dhammaantood.
Komishankii xuquuqal insaanka qaranka ayaa tihiin, waxaana la idhaahaa in badan howlihiina aad soo saartaan sanad kasta inay hawl galaan oo ay dhaqan galaan dhinaca dowladda kama suuroobaan. Marka hawshiina waa hal bacaad lagu lisay un, soo maaha?
Hawsha iyo shaqada iyo doorka waxaa kala qeexay qawaaniinta iyo shuruucda uu dalku leeyahay. Komishanka ama guud ahaanba waxaa loo yaqaano difaacayaasha xuquuqda aadamuhu doorkoodu waxa weeye ku dhawaaqidda, iftiiminta, korjoogtaynta, u sheegidda inaanu mar walba dabagalno arrintanaa tacadiya jirta, maxaa wax looga qaban waayey, maxaa wax loo gaadhsiin waayey. Way jirtaa oo ma odhan karno tala soo jeedin kasta ama warbixin kasta oo aanu soo saarno waxba lagama qabto. Waxaan qabaa In wax laga qabto tala soo jeedooyinkii horeaanu soo jeedinay, riboodadii horeaanu soo saarnay, laakiinse weli waxa taagan carqaladaa taagan. Carqaladahana waxaa keensanaya isbeddelka bulshada, waxaa keensanaya isbeddelka shuruucda, waxaa keensanaya kororka bulshada ay kororayso. Laakiin ma odhan karno warbixin kastaanu soo saarnay waxba lagama qaban. Waa laga qabtay qaarkood, cadeymahoodii baanu haynaa. Maanta haddaanu idhahno qofkaasi xaqdarru ku xidhayay waa in la sii daayaa, arrintaa waa in sharci laga soo saaraa. Intaba waxaan qabaa in hay-adaha shaqadaa leh ay u dhaga nugul yihiin. Waxaa kaloo aanu kaga duwannahay oo komishinka doorkiisu tahay warbixinta sanadka intaan la gaadhin waxaanu soo saarnaa warbixinno khuseeya arrimaha aanu soo aragno. Dhib baanu soo aragnay, xabsi baanu cid ku soo aragnay, amaba dhibaato kaleaanu dadka nugul ku soo aragnay, xuquuqdii haweenkaanu wax doonayna, waxaanu u gudbinaynaa hay-adaha khuseyso, aanu leenahay arrintaa imika wax laga qabto.